Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Barkhad Jaamac Batuun oo subaxii hore ee saaka shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee xisbiga mucaaradka Wadani ku leeyahay magaalada caasimada Somaliland Hargeysa ayaa eedihii uga cuslaa u soo jeediyey xukuumadda oo xilligan garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Afhayeen Barkhad waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay islamarkaasina walaac baan ka muujiyey muddo 3 sana oo hogaanka talada uu hayay madaxweyne Biixi waxqabadkii u qabsoomay iyo barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye sida uu maanta yahay. Waxaanu yidhi:
Biixi iyo xisbiga Kulmiye waxaa ka soo wareegtay muddo 3 sano ah. 3 sano kadib waxaa waajib nagu ah, haddaanu xisbi mucaarid nahay, inaanu qiimayno barnaamijyadii bulshada ay u ballan qaadeen, wixii ka beenoobay iyo wixii ka hirgalay. Buuggani waa buuggii ololaha doorashada 2017-kii ilaa 2022-ka ee xisbiga Kulmiye uu ku galay doorashada. Xisbi ahaan wuxuun baanu ognahay 3 sano inay xukuumadda Kulmiye u qabsoomeen saddex barnaamij oo keliya. Waa buundada magaalada Boorama laga dhisay ee tagta jaamacadda Camuud, waa baanka magaalada Oodweyne laga dhisay iyo barnaamijka shaqo qaran. Waxaan hinta ahayn oo saddexdaa sano dalka iyo dadka xukuumaddu u qabatay annagu garan mayno. Barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye wuxuu ka koobnaa 7 tiir. Tiirka koowaad ee barnaamij siyaasadeedkaasi waxa kow ka ahaa arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada waxaa lagu furay oo la yidhi waxaan wax ka qabanaynaa oo lambar 1 ka ah waxbarashada. Waxbarashada xisbiga Kulmiye wuxuu sheegay kow inay samayn doonaan dugsiyo hor leh heer magaalo, heer gobol, heer degmo, heer tuulo. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay dayactir ku samayn doonaan dugsiyadii hore ee dowladihii hore dalka ka dhiseen. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay kordhin doonaan mushaharka macallimiinta. Waxay sidoo kale sheegeen oo ku qoran buugga laftirkiisa in la samayn doono laabab saynisa, in la samayn doono laabab iyo librariyo weyn laga samayn doono dugsiyada sare dalka. Waxay sidoo kale ay sheegeen in deeqo waxbarasho oo dunida laga helo oo fara badan ay raadin doonaan. Waxay sidoo kale bartan ku sheegeen inay mudnaan gaara siin doonaan waxbarashada dadka aan indhaha qabin, dhagahana waxba aan ka maqlin. Intaa marka laga yimaado, waxay sheegeen inay waxbarashadu bilaash tahay oo waxbarashada dalku bilaash ay noqon doonto. Qiimeynta bulshadu ay hayso iyo maragga iyo markhaatiga waaqaca yaalla, waxaan ognahay inay waxaa intaasoo dhan wax ka qabtaan iska daayay dugsiyadii dowladdu lahayd inaanay la taya ahayn dugsiyada brefatka, macallimiintooda joogta iyo nidaamka wax u dhigaan, inaanay waxbarashada ay ballan qaadeen bilaashka hadaanay bilaash ahayn, inaanay laababka sheegeen iyo librariyada sheegeen lahayn dugsiyada sare aanu ka samaynayna ayna samayn, bal ayna wax qabtaan iska daayay dugsiyadii sare dalka. Waxaynu tusaale u soo qaadan karnaa dugsiga Gacan Libaax oo dayaca iyo daranyada ka muuqatay muuqaalka dugsiga markay u adkeysan waayeen dadkii hore wax ugu bartay intay lacag iska ururiyeen inay si mutadawacnimo bulshadu ay iyadu u dhistay dugsiga dowliga. Kuwa kalena waa lamid, waa magaaladii caasimadda ahayd in dalka inta kale la gaadho marka laga yimaadaba. Waxbarashada markaanu bartaa kaga nimanno, waxaa qodobka labaada isaguna caafimaadka. Caafimaadka waxay sheegeen inay heer degmo, heer gobol, heer magaalo iyo heer tuulaba ka dhisi doonaan cusbitaallo casriya. Waxay sheegeen in caafimaadka dalku noqon doono 95% 50% mid la dhigma caafimaadka muwaadiniinta kale dowladaha dunida hormaray ay haystaan. Waxay sheegeen inay samayn doonaan gaadiidyo ka howlgala dadka xanuunsanaya oo ambalaasyo ah oo gobol kaste iyo degmo kaste iyo tuulo kaste ay ganeen. Waxay bartan ku sheegeen oo shaxda aad ku arkaysaan inay agabka caafimaadka oo dhan ee cisbitaalada dowladdu u baahan yahin ay keeni doonaan.
Waxaad ka warqabtaan berigii dhowatole waxaa aada dalka u soo galay cudurka coronaviruska. Cudurkaasi wuxuu inaga dilay dad fara badan oo labayn nooha. Waxaan ogeyn dowladdu inay dadka wuxu qabatay iska daayee inay oskajiinadii dadka lagaga soo saarayay naqaska, ambalaasyadii inay awoodi kari weyday inay iibiso, inay dayactirto cusbitaaladii, inay samayso xarunta coronavirus oo dadka cusbitaalada babliga lagu hayay, in cusbitaaladii hore dayactir aan lagu samaynin, in tuulooyinka iyo degmooyinka dalku hooyooyin fara badan oo ugu umul aroorayaan ambalaas la'aan. Ilaahay khayr badan ha siiye, waxaa kaalintaa qaatay shirkadaha ganacsadeed ee dalka. Waxaa arrimaha bulshada ku jira oo bartan iyaduna ku qoran in door fiican laga siin doono ka qaybgalka arrimaha siyaasadda haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay. Waxay ballan qaadeen xisbiga Kulmiye inay warbaahinta madax bannaanidiisa ilaalinayaan, inay noqon doonaan kuwo si cadaalad iyo sinaana ugu adeega warbaahinta dowladda gacanta ku haya muwaadiniinta Somaliland guud ahaan. Waxaa ku qoran inay xorriyadda qowlka ilaalin doonaan, inay noqon doonaan saaxiibka saxaafadda, inay ilaalin doonaan xeerarka dalka ee saxaafadda, inay tixgelin doonaan qodobada dastuuriga dalka. Xadhiggii ugu badnaa ee suxufiyiin ee Somaliland ka dhacay wuxuu dhacay muddada 3da bilood ah ee xisbiga Kulmiye talada dalka. Iyaduna xukuumaddu waxay bulshada u beertay ma jirto. Dekedda Berbera hadday xidhato, haddii dalka jaarka uu nahay ee Ethiopia oo barandhada, xabuubta, khudaarta ayu nooca inooga yimaadaan, iyadana mashaakil hadda uu ka taagan yahay ee xuduudda xidhaan. Xukuumaddu beer ay bulshada u beertay oo wax soo saar dalag leh oo dawliya lama hayo. Ugu dambeyntii, ballanqaadkii xisbiga Kulmiye beenoobay 3 sano kadib waa kaa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Gobonimo, magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa.